Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa ka hadlay aragtida uu xisbiga mucaaradka ee UCID ka qabo muwaadin u dhashay dalka oo la sheegay inay xukuumaddu u gacan gelisay dowladda Jabuuti bilihii lasoo dhaafay. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka jawaabayay su-aal mas-uuliyiinta xisbiga UCID laga weydiiyey arrintaasi ayaa sheegay inuu xisbiga UCID ka taagan yahay sida uu dastuurku uga hadlay. Ugu horreyn, musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo ka hadlay aragtida xisbiga UCID ee la xidhiidha arrintan ayaa waxa uu sheegay in dastuurka Somaliland qodobkiisa 35aad kaasoo sheegaya in muwaadiniinta u dhalatay dalka aan loo gudbin karin dowlad kale. Waxaanuu yidhi:
Horta dastuurka xisbiga, dastuurka qaranka qodobka 35aad wuxuu sheegaya in muwaadiniinta dalka u dhalatay inaan meel kale la goyn doonin. Dee anagu dastuurkun baan ilaalinaynaa. Maxay ahayday, haddii xidhiidho ay jiraan ama heshiisyo gaara oo ay dowladuhu ku heshiiyeen dadka la gudbiyey in muwaadiniin Somaliland la gudbiyo, annagu xisbigeedu ma ogolin, waa wax cad weeyaan, dastuurkan ogoliyey. Laakiin dadka la gudbiyey inay muwaadiniin yihiin iyo in kale, sidaa ay xukuumaddu ay dee ay dafirtay ama ay tiri dee ma jiraan, dee waa annaga warkoodun baanu qaadanaynaa. Laakiin xidhiidhadaa jira, inaga dad baa laynoo soo gudbiya dembiye inaga gala oo ay inoo soo celisaa waddamada jaarka inoo soo celiyaan. Xidhiidhada jaarka iyo hadday jiraan taas waa ka gaar, laakiin sida uu dastuurku sheegayo qofka muwaadinka ee dalka u dhashay waa in dalka lagu xukumaa.